Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ka qaybgalay shirweynihii afraad ee ururka warbaahinta Puntland, kaasi oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ka qaybgalay shirweyne ay yeeshaan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu u jeediyey dardaaran dheer, kaasi oo ugu baaqay inay si xasiloon isku doortaan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, weliba khudbadihii oo dhan aan dhegaysto oo aan nuxurka muhiimaddii aan ka hadli lahaa inteedii badnayd lay yiri. Waa fursad qaaliya oo u baahan in aan wax isugu sheegno, insha Allah. Waana rajaynayaa inaan marar kaleeto, maadaama fursaddan oo kale in la helay adag tahay in gobolladii oo dhan laga yimid, in marar kaleetana fursad la isku helo hadday suuragal noqoto, haddii la helo, oo aanan ahayn formal sida tan hadda. Waa waxbaa laysu sheegaya, wax laysma weydaarsanayo sida muuqata. Hal qodobna waa iiga soo baxayo, arrinta ah ururka saxafiyiinta Puntland. Baahida loo aasaasay waa inay Puntland oo runtii kobcaysa ay bulshadeedu adeegto. Faysal hanqaltaaggiisii ahaa ururka magaciisa aan ka fakerno, ururka NGO ha ka dhiginina lagu qarafaysto. Haddaa u diyaarisaan inaad Geeska Afrika o dhan lacag kaga helaysaan, taas ururkii macno way macno tiraysaa. Media houseka wuu noqon karaa mid Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo caalami, saa iyagu haw fida. Haddaba SBC waxaan u malaynayaa dee meel walba waa joogtaan, soo maha? Kolle Kenya iyo Jabuuti meelahaas ma joogtaan. Media housku waa noqon karaa, laakiin ururku waxaa la rabaa inuu focus saaro horumarinta Puntland. Runtii meediyuhu waxa uu yahay, wuxuu noqday, ama sida marar hore waxaa la yidhahdaa sulda raabica, soo maha? Hay-adda afraad ee dowladu leedahay weeye, marka laga tago saddexda hay-adood inta badan la yaqaano oo fulinta iyo sharci tashriica iyo maxkamadaha. Hay-adda afraad oo haddana ka madax bannaan hay-adaha dowladda weeye meediyuhu. Marka meediyuhu ma aha wax aan la aqoon oo dowladda ka soo horjeedo. Mar walba dowladda iyo iyagu ay laba qowmiyadood kala duwan yihiin oo maanta dhan isgaraacayaan. Habkaas haddii loo dhigo, wixii laga shaqaynayay oo dhan baa dayac noqonaya. Maxaa yeele waxa laga shaqaynaya waxa weeye insaanka dal walba iyo degaan walba hadba siduu u abla ablaysan yahay dadkiisuu rabaa inuu dhiso. Horta dad kale wax kama gelin. Waddamo isu haysta adduunka oo dhan inay tiijgareeyaan oo mas-uuliyaddooda qaaday way jiraan. Hay-adahan inii imaanaya ee hadda shuruudaha inugu xiraya ee westernka ka yimaada, intay dadkoodii dhaafeen bay waxay rabaan dadka adduunkana inay iyagoo kale noqdaan. Horta inaad taa fahamtaan wey challengeska meeshuu ka jira waa taas, iyo shuruudaha waxa ay bixinayaan ku xiran. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiranta. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay noqdaan. Sidoo kale dadku meel haddii isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay, guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu de wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer, soo maha? Oo yaa qabanaya kuwaas? Su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanayaan, inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano, oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka jooga si gaaraan u ammaanaya. Runtii wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo wareystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno, inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go-aano lagu qaato. Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kabco. Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog.
Waxaa loo baahan yahay, waa sax, qofkan markii la yidhaho madax bannaan tahay, waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho la aad sheegtid, inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa aragtaan si u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan, sooma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.